Gobolka Sooland hadda anuu ka soo jeedo oo hadda dhib badan inaan ka haysato, waxaa weeye qayladii Somaliland dhexdeeda ahayd aragnay oo dhexdooda sidaa isu gelaya. Annagu xaggaanu joogna? Where we are? Boorame waa idinka arka. Ninkan hadda waa ka hadlayaa magaciisii Boorame iyo gobolkaa dee wuu ruxmayaa. Hargeyso aan gaari daaqadliba dhex marayn baan garanaya. Hadda gaari daaqadli, bal qiyaasa sida u ekayd, afarta daaqadoodba gaari kasta oo dhex maraya ama qori baa ka taagnaa ama xabad daaqada ma lahayn. Garaynayo aydinka xoroobin, weligiin kursi heli maysaan. Taas ku xisaabtama. Saddexda xisbi ee qaran marka loo eego, wax alle waxay ku kala duwan yihiin oo macno ah ma jirto. Anugu hadda guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi baan, laakiin weli brogramkii xisbiga sanadkan maanan qorin. Laakiin marka si guud loo fiiriyo, waxba yuuca ninka la yidhaahdo Sayid Cumar Sayid, waxba yuu idin xadantaynin. Yaa waa inaannu isla garanayno oo soo marnay. Waa iga kacun wax kale oo xigmada. Kursiga maanta ninka guddoomiyaha noqdaa iyo ka hayaa iyo ka soo socdaa, haddii aan tala la keenin oo xisbiyada wax lagu kala dooran, oo annagu xisbiga Kulmiye waxaanu rabnaa in aanu brogaraamkii hore wax ka bedelno oo brograamka wax lagu dooranayo ay noqdaan mid dadka u cuntama, idinkuna aad markaa naga gadataan wixii aanu idin hor keenno. Laakiin waxyaalihii hore dadku kuma qanacsana, ama dalku ku dhismi maayo, ama dalku ku dhismi maayo. Waayo aragnimo fiican baynu u leenahay saddexda. Hadda intaa idinku hadda waad wada joogteen markii Siilaanyo, Cabdulaahi Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, saddexdaba dad badan, hadda dad badan baad ku joogtaan. Cigaal inaydin soo gaadhin baa laga yaabaa, laakiin saddexdaa waad soo wada gaadheen, soo maaha? Difference weyn ma jirto. Sababtuna wax kale maaha, forceskii dadka ayaa ku qanacsan in bahashan qabyaaladda iyo reernimada aan la sii dayn. Gobolka Sooland hadda anuu ka soo jeedo oo hadda dhib badan inaan ka haysato, waxaa weeye qayladii Somaliland dhexdeeda ahayd aragnay oo dhexdooda sidaa isu gelaya. Annagu xaggaanu joogna? Where we are? Boorame waa idinka arka. Ninkan hadda waa ka hadlayaa magaciisii Boorame iyo gobolkaa dee wuu ruxmayaa. Waa idinka waxa ka qalowle iyo waxa ka dimya degle waa idinka og. Waxay u baahan tahay dee talo qaran iyo ummaddu. Maalin kasta shir baa fashilmaya, maalin kasta waa la isku dilayaa, maalin kasta waxaa ka socdaa waddooyinkii gaadiidka iyo ganacsiga oo aan dhowr iyo sagaashankii ay ugu dambeysay Somaliland ayaa hadda waddooyinkii laysu goosanayaa oo la afduubayaa wax oo ganacsigii iyo gaadiidkii iyo dadkii nabad ku socon laayay. Waxaan idin leeyahay qoladayada waaweyn, annaga intaanu soo shaqayn lahayn waa soo shaqaynay. Haddaad waddadayadii maraysaanna waa idiin furanta, haddaad ka leexanaysaan oo mustaqbalkiinna meel dhigaysaan, annaga waayahaana khasbay wakhtigaanu ku soo jiray meesha dagaallo iyo dhib iyo problem iyo suldaan iyo caaqil iyo reer la heshiisiinayo iyo Somaliland oo 10 shir oo qabiila lala gelayo ayaanu la soo jaan qaadnay. Laakiin idinku hadda xaragaad haysataan, waxbarashaad haysataan, aqoon baad haysataan, jaamacadaad haysataan, dhul degan baad haysataan, environment lagu noolaado ayaad haysataan. Hargeysadaa maanta baabuurta 2026 baa yaalla, sowma baabuurta lagu wataa? Hargeyso aan gaari daaqadliba dhex marayn baan garanaya. Hadda gaari daaqadli, bal qiyaasa sida u ekayd, afarta daaqadoodba gaari kasta oo dhex maraya ama qori baa ka taagnaa ama xabad daaqada ma lahayn. Ya maalin baanu Laascaanood ka nimid, daruuraha nala ku casumay, annagoo oday oo Cabdiqani Garaad Jaamac baa na watay. Meeshii nala ku casumay jawaanaha korka kaga xidhnaa, ragguna waa qayiilayo, daasadaha caana boodhahana loo dhigay.
Wafti naga belaysanayna ma jiro. Ya markii exactly habeenkii dumay ayaa qoladii nacasubaysa waxay ka baqeen in dee mid jamhadii halkan qori isla soo taago. Markaa jamhad baa xaaladda haystay. Daaqadihii oo bilaa daaqada ah ayaa mid kasta askari jabhada la taagay si miduusan noogu soo dhicinoo dee xabad nooga qaadan. Dalka halkaasaynu ka keennay, meel fiican baynu maraynaa, laakiin dalkan waa ina qabyaalad la'aan buu shaqayn karaa. Hadduusan qabyaaladdaa aynan joojin, wax badanina waa ku maqan yihiin. Kuwaana waxaynu rabnaa inaynu ka daba tagno. Kama hawli'in xukuumadda iyo dadka waxgaradkiina kama hawlaah. Waxaan rabnaa inaynu si kastaba ha noqotee Somaliland dib loo mideeyo. Waxaa laydinka rabaa awooddiinna iyo waxgaradnimadiinna iyo shaqadiinna iyo dadkiinna xoogga ah iyo sidii aanu u shaqayn jirnay markaanu 2000 wixii dhankaa ka xigay aanu u ahayn dadka energetic ee dadka ka shaqeeya ee afar jeer wiigii ku noqon kara Ceerigaabo. Maanta dee kuma noqon karo, waa inaanan safar dheer geli karin oo 24 saac gudahooda. Laakiin dadkiina maanta tagi kara ee hawshaa qaban karaa waxaa weeye inaad wakhtigiinna dalka gelisaan oo sidaanu loo soo geliyey mid u soo dagaalamay iyo mid dhisayba loo geliyey inaad dhistaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Maxaa inoo halhaysa? Qabyaaladda daaya.